Walidaalika Ilaahi subxana wa tacaala markuu ka hadlayay Nabi Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, wuxuu leey: "Wadkur fi lkitaabi Ibraahim," wuxuu leey, "innahu kaana sadiiqan nabiya." Bal fiir sifada sidiqiga la hormariyey. Waxaa leeyahay sidiiq uu ahaa, kabacdi uu nebinimo qaatay. Nabi Idriis uu ka hadlaya: "Wadkur fi lkitaabi Idriis innahu kaana sidiiqan nabiya." Eeda sifata sidqi ayaa horeysa, inuu runlow yahay, kabacdi aan nebinimo loo dooranaya. Nabi Ismaaciil markii laga hadlayay: "Wadkur fi lkitaabi innahu kaana saadiqa alwacd wa kaana nabiyan rasuula nabiya." Mar kasta sifada uu darajada uu ambiyada iyo rusulnimada waxaa ka horeysa qofkii inuu horta sadiiq yahay. Walidaalika annaga waxaan u baahnay, ikhwaani, nolosheennan oo beenta aan isku sheegnay, oo ninka naftiisa been u sheegay, oo dadka deriskiisa oo dad kula dhaqaya beenta u sheegaayo, oo markuu ganacsi ku jiro been sheegaayo, oo markuu meel kasta joogo been, waxa weeye waa khatar weeye, waa sifaat almunaafiq weeye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu carruur ahaa, dadku waxay dhihi jireen saadiqu lamiin, nin aamin uu ahaa oo siqa ah. Saas daraaddeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doortaa le dadka sidiiqiinta waxay la mid yihiin dadka shuhadada iyo nebiyada ay ku darajo yihiin. Waman yutic Allah warasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina. Fiiri, waxaa lagu cadfay wasidiiqiin washuhadaa alle haddaa runlow tahay. Bal Ilaahay waana amro, wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha." Taqwo Ilaahay, cabsida Ilaahay waxay ku xiran tahay inaad saadiq tahay. Wakunuu maca saadiqiin. Haddii aad nin beenlow tahay, dadka mutaqiinta kuma jirtid. Maxaa yeelay sifada beenlow waxaa iskale munaafiqiinta iskale, oo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay: "Aayat almunaafiqi halaatha wa fii riwaayati arbac," uu leeyahay, "idaa xadatha kadib." Kow waxaa lagu yaqaanaa uu yidhi. Walidaalika sifada runta ah mala beenta qofka sheegaya iyo iimaankiisa lama xariiro. Qof nabigu su'aala la weydiiyey calayhi salam, xadiis saxiixa, waxaa la: "Yaa rasuul, ayakuna mu'minan jabbaanan oo bakhiilan?" Waxaa la nin mu'mina haddana bakiil oo markii sadaqa la baxsan ayaa wax la baxsan anaa meel dhiganayo oo sadaqa nacab ma jira, haddana iimaan leh. Nacam, uu yidhi, iimaanka iyo bakhilnimadu waa kulmi karaan. Waxaa la weydiiyey haddana: ayakuunu mu'min? Waxaa la yidhi jabbaan ma naqana nin mu'min haddana oo jihaad iyo dagaal iyo markii la dhahay diintan u hur naftaada cabsanaya ma jira? Ha, waa jira nin fuli, haddana iimaan waa leeyahay weli. Laakiin markii la weydiiyey ayakuunu mu'minan kadaaban, nin beenlow ma naqana? Wuxuu yidhi labi calayhi salaatu wasalaam. Sifada kadibka iyo iimaanka meel moodo galaan, ikhwaani. Walidaalika beentan oo ah Ilaahayna been u sheegno oo qofa cibaadada dadaa hawo ku nool kaliya. Ilahay subxaanahu wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, Ilahay wuxuu leeyahay naftaada hawada hadaa ka reebto, fa ina aljannata hiya alma'wa. Anaga nafteeni ayaa waxaan barnay been inay ku noolaan karto. Dadaa waxay aamineenba been haddaa la sheegin aan la noolaan karin. Markuu dhakhtarka jirrada uu joogo beenoo sheeganaa, markuu ganacsi ku jiro beenoo sheega. Walidaalika dadka ganacsiga Ilaahay muu barakaynaya haddee been ku dhisaan. Nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Albaayicaana bilkhiyaar," labada maa lam yatafaraqa, labada beeca wuxuu leeyahay khiyaaray leeyihiin inay wixii kala gataan ay kala naqsaan. Laakiin maxaa sharde? Wuxuu yidhi: "In sadaqa wa in bayana wa sadaqa buurik lahuma fi baycihima." Hadday runta iskaaga sheegaan beecay kala iibsanayaan, oo ninkaana been uu sheegin oo ceebta uu leeyahay ninka wax iskale wax iibinaya ceebta uu leeyahay aan sheegin, wuxuu yahay waxaan beecaa saas waa dhihin oo runta uu sheegay, maku gadanaysaa gaarigan waa halaysan yahay, waxa ciladaas uu leeyahay maku gadan hadduu dhihin, xataa hadduu malaayiin lacag qaato Ilahay muu barakeynaya, bir lacagteeda u ka dhamaato arkaa muxaqad minhu albarakaat, barakada laga qaada. Kan kale oo asagana gadanayo beenoo sheegaa ninkaa maskiinka oo dhacaan. Dad waxaa jira aan beeca kale aqaanin. Wuxuu leeyahay dadkaas waxay gaarigan waa raqiisa la gadaya, adi maxay tahay qaal aa gadaysa? Waa iska rumaysana. Markaas wuxuu leeyahay raqiis miya hay beecaa sheegta ku qaado dhaha. Kaasna gaarigaasna ma barakoobayo, ma barakoobayo. Dad been isku sheega, beec ogol ka taaja. Walidaalika diintan, ikhwaani, xaqa Ilaahay cibaadada xoogga saarnaa, salaada iyo soonka xoogga saarnaa, laakiin anaga xuquuqda isku leenaha bini aadamka ayaa ka daranaa layidhi. Xuquuqdaas aa ilaalino. Markaan wax kala gadanayna runta isku sheegno, markaan wax isku sheegayno nin dhana meel wuxuu istaagaa nin oo tuugay wuxuu ku dhigaa ammaan, maxaa dhaha qaraabadiisa waa ammaana, shahaadatu zuur wey qowlkaas hadalkaa ku tiri. Ama ninuu iska cayna u wanaagsan dadka inuu xumay rabaa, dan naftiisoo raaca kaas. Maxaa yeelay xaqan uu qofka uu caayay wuxuu u maleeyaa Ilahay inuu ka cafinayo u maleeyaa. Ilahay salaad aa ka tagtay ku cafi karaa, soon aa ka tagtay Ilahay ku cafi karaa. Xaqullahi alla cala alcibaad maxda cibaadaat maxdaga wallahi waa lagu cafi karaa. Walidaalika waa la khafiifiyey.
Awaamirta iyo nawaahiga waa la kala qafiyo. Ilahi wuxuu leeyahay, nabiga alayhi salam wuxuu: idaa amartukum bishay fa'tuu minhu ma stadacت. Awaamirta, ninka soonka oo safar ku jiro waxaa leeyahay facidatu min ayaamin ukhar. Ninka istaag ku tukan waxaa leeyahay kursiga iskaaga tuko, cibaada qabla. Walaakin idaa nahaytukum can shay fajtanabuuh. Walidaalika usuuliyiinta qaacida keena waxay leeyihin yukhtafaru fi alawaamiri maa laa yukhtafaru fi annawaahi. Waxaa ugu daran waxyaabahana laga reebane xuquuqul cibaad iska ilaaliya, xaqullahi. Wallahi ilaahay wuxuu leeyahay ninkaa gaalnimo ku dhiga oo ku dhimanin, Soomaali muslim alxamdulillah kulligii, ninkaa ku dhiman wuxuu leeyahay dembigoo galna oo Ilaahay inuu cafiyo laga yaabaa. Salaad aa ka tagtay, soon ka tagtay, lagu cafi karaa. Maxaa Ilaahay raxmadiisa waasica. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, saasuu Ilaahay inuu ku cafiyo shirki lagama yaabo. Laakiin muxuu leeyahay? Wayakfiru maa duuna dalik, wixii ka sokoy dhan liman yashaa, mashii'ati Ilaah ku jira. Laakiin anaa i dhacday ama nin ganacsi kala dhacay ama anaga as dhacna, Ilahay ma ku cafinaa. Salaad kasta tuko, maxaa Ilahay caadil weeye. Ilahay hortiis markii la istaago caadil, cadaalada imaanayso. Marka ha ka yaabin salaada badan aad tukanaysid intana wax ka xadid aad tidhaahd waxaa xadan Ilaahay maka aqbalayo. In Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Xataa waxaa xaday ama ka xoogta dad dhulaa xoogtay iyo wuxuu xoogtay, Ilaahay wuxuu leeyahay maba ka aqbalay. Haddaad 100 salaad ku akhrisid, 100 qur'aan ku akhrisid, maka aqbalayo Ilaahay wax dhan dhaqola. إن الله طيب لا يقبل إلا طيب وإن الله أمر المؤمنين بما أرسل به المرسلين. إلهي مرسلين إيو يحوصي يا أيها الرسل كلوا من طيبات واعملوا صالحا. ساسا لير وعليه حلال عنا من رسول أو حلال قودين المجر مؤمنين وعليه كلوا مما رزقناكم حلالا طيبا عنا. ثم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم رجل شيء ومسافر أشعث أكبر يمد يديه. نكاس وعليه أسبابه أو الدعاء لو أقبله دن waa laga helay. Ducada waxa lagu aqbalaa cawaamil jirta lagu caabilo. Kow waxaa la yidhi gacnihii kor u taag. Horta musaafir waay, ninka musaafirka ducadiisa waa la aqbalaa. Saasuu yidhi nabigu alayhi: dacwat almusaafir laa turad, thalaathu dacwaatu laa turad, lama soo celiyo: dacwat almusaafir iyo dacwat alwaalid liwaladihi iyo dacwat almadluum. Saddexdaas dacwo ninka hadduu u yidhaaho Ilaahay kor u taaq oo u baryo ninaad dulmisay, hadduu Ilahay yidhaho Ilaahu ninkan waa iga xoog badan yahay, waa iga aftahansan yahay, waa iga hadal badan yahay, saasuu yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam. Midkiin waa qasma iimaana iimaana midkiin iimaana inii wuxuu yidhi walacalla axadukum wuxuu yidhi alxan bixujatihi. Laga yaabaa ninkan inuu ka aftahansan yahay, laakiin ninkan wuxuu lehna u gooyo xaaraana u gooyo, qatc min annaara u gooyo nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ninkan aad dulmisay oo aad ka xoog badan tahay, berri waxaa laga yaabaa Ilaahay subxana watacaala agtiisa hadduu kugu Ilahay kugu dacweeyo. إياكم والظلم فإن الظلم عقباه إلى الندم تنام عينك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. إلهي مهرد لا تأخذ سنة ولا نوم. Laakiin anagu waa iska sahlana xuquuqda dhexdeena iska sahlana. Nin waxaa arkaysaa xagga wax kasoo dhiba inta masaajidku kaaga horreeya, safka hore ku jira, wardigu hayaa. Wardigan wuxuu ku taraya mal haddii aad xaqa qaado. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: man kaana cindahu madlamata min aqiihi falyataxallalhu al'aan. War ninkii qof muslim dulmiyow hadda ka xalaalayso. Maalinkaas yowma laa yanfacu maalun walaa bunuun weeye. Xasanaadkaagaa la qaadanaya, ajirkaaga uu qaadanaya. Ha ku kadsoomin kasratu alcibaada iyo kasratu alxasanaat, ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Muflasaa noqon kartaa. Waxaasoo dhan waxay ku socon sidqu bilqowl. Walidaalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi. War runta isku sheega. War ninkaan aa ka baqaysid, aa beenta u sheegaysa, Ilaaha ka oolsin, ka baqdi. Maxaa dhacuu yidhi? Fa ina asidqa yahdi ila albiri, yidhi janno ku gaarsiiya, taqwaday ku gaarsiinaya. Aayaddan waa sheegnay: kunu ittaqu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Haddaad runlow tahay aa dadka wax bay sheeg. Nin qabiilka buuxo oo aslan qabiyaal socota, dadka wuxuu ku leeyahay waddanka waa qabiyaadaha laga ilaaliyo. Takdib maca man yaa qayaanaysaa? Taqdac yaa qayaanaysaa? Alaa yacrab Ilaahay qaafitul cayn miyuu ogsooneyn? Ma qadarullah xaqa qadri. Wallahi qofkaas Ilaahay yasay. Munaafiqiintaasaas dadka dhahan waa aaminay. Munaafiqiinta waxay ku leeyihin aamanaa billaahi, Ilaahay aaminay, wama hum bimuminiin uu yidhi Ilaahay. Bama muminiinta inay siran rabaan, Ilaahay uu ogsoon yahay inay been sheegayaan. Walidaalika dadka qofka aad beenta u sheegaysid Ilaahay kaga cabso. Markaa meel istaagaysid fiiri waxaa ku qoolaysid. Ilaahay wuxuu leeyahay afkaaga waxa ka soo baxaya mar kasta waxaa bartaa sidqiga bar. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay sidqiga wuxuu ku geenaa taqwada Ilaahay. Waxaa arkaysa ninka runlowda yahay cibaadadiis ba kala go'aysaba, cibaadada baa soo jiidanaysaa. Fa in albira yahdi ila aljanna uu yidhi, jannadu galaa. Walaa yazaalu rajulu wuxuu yidhi wayasduq wayataxarra sidq. Qofka hadduu runta raadiyo oo runta isbaro, yuktub cinda Allahi sadiiq, Ilaahay runlow lagaa qora. Mar haddii Ilaahay runlow lagaa qoro, adii been waa isdaysiin.
Beenna ma afkaaga ma soo qabanayo, afkaaga wax ka soo baxayo. Waidaa qultum facdiluu, been sheeg. Xataa walaalka hadduu xun yahay, walaalow ii dhaafaa leedahay, aniga ma ku ayidi kari, been makaa sheegi kari. Maxaa dhacay? Sidqiga qalbigaaga degay. Laakiin marka aad iyaakum walkadib, beenta iska ilaali. Maxaa dhacay? Faina alkadiba yahdi ila alfujuur uu yidhaha. Dadka beelowga faajiru naqaa. Faajir maxaa la yidhahaa? Ninka uu macsida ku jahraayo, macsi ilahay ku jahraabo, faajir waa kaas. Faajir dadaa macsida la dhuunto, dadna banaankii taagan, waa ka Facebook la taagan yahay, gabdhihii afkooda waxna ka sheegan, faajir weeye. ولذلك وإذا خاصم فجر، صفة أفراد ومنافقين. إخواني، adduunkaana arkaysaan wuxuu ku socon karaa sidqiga, runtuu ku socon karaa. Isduq maca Allah. Ilahay horta kow maraatib uu leeyahay sidqiga. Ilaahay run adiga run naftaada qayaanin. Iimaanka maaha waxaa tamaniyey qofaa leeyahay wallahi sanadka dambe xaji doonaa, maya, hadda awooda xaji. Isduq maca nafsak, naftaada Ilaahay subxana wataala been ha u sheegin, waxa ahayn isku sheegin. Raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariiso imra'an qad carafa qadra nafsihi wa waqafa cinda caddi. Maxaa yeele markaa naftaada runta u sheegtid, waxaa weeye waa isqabanaysa. Waxaa leedahay nin waxaa ma gaarin aniga, maxaa bad igelina, maxaa badda ingeli maba aqaan. Maxaa yeele haddii kale shahaado zuura naqanaysa. Anaga Soomaalina waa shahaado zuura naqanay. Siyaasada kuwa ku jiro shahaado zuur, kuwa ayidaya shahaado zuur, kullu shahaado zuura. Nin aqaana oo shahaado zuuraysa. Maalin yowm alqiyaama waxaa yowma yafru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Dadka aabbaha wadaa ka caba iska dhaaf, siyaasigaas iska taageersantay. فلنتحرى الصدق. إلهي سبحانه وتعالى صدقا إلهي waa ammaanay marka qofka ballanta uu fuliyo oo runlo uu yahay oo qof dadka bini aadam ka cabsan uu war waxaan sheegay Ilahay miya qabanaya? Nacam, ma yalfadu min qawli illa ladayhi raqiib catiid. Ashaar kelimada ku qooshay qowl dadka, kelimada waxay rabaan dadka hebel wallahi qabiilkiisa uu taageer fiican gees waa dadku ka dhici la dhaho. Wuxuu nabigu calayhi inna ar-rajula la yatakallama bikalimatin laa yulqi al-bal, kelimad oo ka fiirsan ama dadku ka qosolsiiyey ama dadaa ku ammaanay, wuxuu tahwi bihi ila naar 70 qariif, 70 meel loo soconaa naartay geynaysaa. Ikhwa cibaadi, amrun khatiir. Cawadu awlaadeena sidqiga bara.